Maxaad kala socotaa ceelka lagu magacaabo Ceelka Jinniga ee ku yaala dalka Yaman? Marka aad maqasho ceel, waxaa kugu soo dhacaya shay dadku ay intifaacsadaan, balse ceelka aan ka hadlayno waa uu ka duwan yahay ceelasha caadiga ah. Ceelkani lagama yaabo inaad nolol ka hesho, balse haddii aad ka badbaaddo geeri ayaad nasiib badan tahay. Ceelka aan ka hadlayno waa Barhuut. Barhuut waxa uu ku yaallaa toga Xadramawt ee deegaanka Mahran ee dalka Yaman. Ceelkan ayaa ka mid ah meelaha aan ilaa hadda jirin cid si rasmi ah u garanaysa waxa ku jira gudihiisa. Ceelkan waxaa lagu tilmaamaa mid gudihiisa aad u baaxad weyn, mugdi zaa'idana ah, waxayna hoy u tahay jinka. Ballaca afka ceelkan ayaa lagu tilmaamaa 100 mitir, halka dhererkiisuna aysan jirin cid si rasmi ah u gaari karta. Ma jiro qof gudaha u galay ceelkan, haddii uu jirana waxaa laga soo saaraa asagii oo naftiiba ka baxday. Waxaa la arki karaa gudaha hoose ee ceelkan keli ah marka ay qorraxdu si toosa ugu dhacdo gudaha ceelka. Ceelkan waxaa ku dhex nool masas, dushiisa korena waxaa ku dul wareega shimbiraha nooca loo yaqaano xamaamta ee midabkeedu ay caddaanka tahay. Magaca ceelkan ee Barhuut haddaan isweydiinno, waxaa jira laba qiso oo laga soo xigtay dadka deegaanka ee degi jiray halka uu ku yaallo ceelkaasi. Qisada koowaad waxay sheegaysaa inay qodeen boqorradii jinka ahaa, kuwaasoo u yagleelay inay jeel u noqoto dadka diida ama ka soo horjeeda amaradooda. Waxay sidoo kale sheegaan in qiica sida joogtada oga soo baxa ceelka uu daliil u yahay amaradooda. Halka qisada labaad ay leedahay in boqorka dowladdii la odhan jiray Alximeeriya, oo ahayd boqortooyo ka talin jirtay dalka Yemen, ay ceelkaasi qoday, isagoona kaashanaya jinni si uu halkaa ugu qarsado dahabkiisa iyo hantidiisa. Kadib markii uu dhintay boqorkii, waxaa halkaas degay jinniga si ay hoy iyo gabaad uga dhigtaan ceelka gudihiisa. Labadan qiso ayaa ah mid dadka deegaanka jiilba jiilka kale ay ka dhaxleen, laakiin waxa keliya la hubo ayaa ah in magaca Barhuut uu ahaa magac Ximeeri ah oo ay adeegsan jireen boqortooyada aan soo sheegnay, halka haddii la fasirana macnihiisa uu noqonayo dhulkii jinka. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd inaad soo aragto mar uun ceelka ama aad ogaato qisada rasmiga ee ka dambaysa ceelkan la magac baxay Ceelka Jinniga ee ku yaalla dalka Yaman?